Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bahdina saxaafadda aad baa umahadsan tihiin. Waxaan ka hadlayaa dhowr arrimood oo ilaa wiigan warbaahinta ku dhex jiray, ummaddana dawaqsay. Wata u horeysa ee waxaa la yaab noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo wakiilka inoo fadhiya Imaaraadka, Doctor Sacad iyo Mudane Baashe, shirkad ay sheegeen oo ay ku magacaabeen maalgashiga, oo dadku markii hore loogu sheegay DP World iyo bayska milatariga Imaaraadku, maadaama aynu siinay hantideennii, dalkeenniina ay ama dekedii ama ma garanaysaa ciiddii Somaliland saldhig military laga samaynayo, inay labada awoodood ay dalka u soo hogaamin doonaan shirkado maalgashi baanan. Waxaynu arkaynaa xayisiis fara badan oo rag waaweynoo madaxi TV-ga ay ka sii dayn jireen faa'iidooyinka ay leedahay Dubai Port mar hadday waddanka ay dekedii la wareegtay. Beriga waxaa isweydiin lahaa, wasiirka weydiin lahaa, investmentka intaa leeg ma shirkaddan cusuba imika aad sheegtay baa inoo keentay mise magaca dowladdii Somaliland baa lagu keenay? Waxaad inoo sheegtay in shirkaddaasi ay keeni doonto maalgashi iyo baanan iyo shirkado. Haddaba haddii aad magacii wasaaraddii arrimaha dibadda iyo haybadeedii iyo wakaaladii ama safiirnimadii Imaaraadka aad ka door bideen in shirkadii laba qof ay ku qoran yihiin ay ka qiimo weyn tahay magacii Somaliland, oo aad ku beddesheen magacii wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaraddii, muxuu ahaa, shirkad magaceeda ku beddesheen laba qof ku qoran yihiin, waa nasiib darro. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, cabashada dadka dhegayso oo qof iyo ummadda kala ogow cidda qiimaha leh. Lama filahayn maanta in xukuumaddaada rag ka tirsanaa xukuumaddii hore oo sas badan laga qabay intay ummaddaysa soo hortaagaan inay ku hadlaan shirkad baanu ku beddelay wasaaraddii ugu qiimaha badnayd dalka iyo safaaraddii ugu weynayd, waxaanu ku beddelay shirkad ay laba qof ka wakiiliyiin. Taa macnaheedu waxa weeyaan laba qof, laba nin baa ayaa ummaddii reer Somaliland iyo qarannimadeedii ka doorbidaysa, ay caalam ka doorbidayaan inay maalgashi ku sameeyaan. Ta kale, wasiirka waxaa weydiin lahaa, digaagadda iyo beedka yaa hordhasha? Madaxweynuhu markuu hay'ad abuurayo ama samaynayo, dikareeto ku soo saaraa. Dikareetada kadib ayaa madaxdeeda la magacaabaa oo la soo saaraa. Waxaad inoo sheegtay xogheeye yar in muxuu ahaa madaxweynuhu dikareeto ku soo saaray. Dikareetada ummaddu may arag garanay. Labadiinnana aad tidhi in la qadimo laba qof ayay ahayd. Dikareetadii laydinku magacaabay inay shirkaddaa madax u noqotaan iyadana noomaad sheegin iyo inuu madaxweynuhu soo saaray in kale, ummadduna may arag. Idinkaa isqadimay, idinkaa ismagacaabay. Taasi waxa weeyaan xeerka shirkada hay'adaha lagu abuuro iyo madaxdeeda, digaagadda iyo beedka yaa hordhasha. Waa su'aal ama ma garanaysaa jahawareerin. Midda kale, wasiirku dee isdifaac intaa la eg. Wasiir Ingiriiska ka tirsan ayaa 5 mirir soo habsaamay baarlamaanka Ingiriiska, wuu iscasilay isagoo ka khajilaya shantaa daqiiqadeed ee uu soo habsaamay. Haddaba indha adayga intaa la eg, maadaama wasiir adiguna aad reer galbeed ka timood, nin professora tahay, may qurux badnayn inaad sidaa isu difaacdo. Taas iyada waa taa. Waxaa kale iyaduna la yaab leh wasiirka biyaha ee xalayta hadlayey ee aad iyo aad aad moodaysay inuu sharaxayo wax weyn. Wasiirka waxaan weydiin lahaa ceelashan Xunba Weyne ee uu yidhi halka litir wuxuu Hargeysa ku soo gaadhayaa $1 oo baatroolkaba uu ka qaalisan yahay. Wasiir, horta aan ku weydiiya, lacagta yaa bixinaya? Ma jeebkaagaad ka bixinaysaa mise xukuumadda Somaliland baa bixinaysaa? Xukuumadda Imaaraadka ayaa ugu deeqday dadkan. Aqoon darra weeye inta dadka soo hor fadhiisato inaad tidhaahdo kharashka intaa leeg cidima bixin karto, insha Allahu bilyanisa ku baxdo. Waxay ahayd adigu maad tegin Imaaraadkii, kalemaad soo xaajoon dadka, maad u caddaynoo intaad halkaa soo fadhiisatay baad tidhi xataa waxaanu diyaar u nahay injineerro madax bannaan oo ka hadla arrintaa. Waa arrin gefa shacabkani oo haraadan magaalada guud ahaan biyo ma haysato ku filan. Rajada 10-kaa sannadood ay qabeen Ee aad maanta xataa xukuumaddii Kulmiye iyo xisbigii Kulmiye aad ku fashilisay ee ah beentay sheegayeen 7dii sannadood xukuumaddii Kulmiye biyaa lasoo halkan laga soo jiidayaa, ma waxay noqotay maanta inaad tidhaahdo been bay ahayd oo xukuumaddaasina been bay sheegaysay oo maanta biyo ku filani dadkii looma hayo? Rajaday ummaddu sugaysay taasay noqotay. Madaxweynahana taasaan u sheegayaa. Waxay kale noqotay bal 14kii ceel haddaad tiri laba ceel baa ka leh capacity-ga biyaha, maa tiraahidun labadaa ceel ayaanu ku dadaalaynaa, maadaama se aanad samaynahaynba adigu oonad shaqaba ku lahayn inaad shirkaddii iyo xukuumaddii Imaaraadka ee waxaan inagu deeqday aad u tagto oo aad ama qadar kale ka codsato, maad qiimayn waxa ku baxaya, adigu shaqo kumaad lahayn. Ta kale waxaad tidhi dadka waxa la geliyey warar been ku abuur ahoo kutirikuteena. Taasi waxa u sabab ahaa xukuumaddii Kulmiye ee xukuumaddan ka horreysay oo shacabkeeda ku qancin kari weyday in ay wada leeyihiin biyahan. Yacni adigoon dafirin, warbaahinta way ku jirtay dad shacaba oo wax kale khalad loogu sheegay oo hortaagnaa biyaha oo lahaa dhinacaa ha la mariyo iyo qaarna waddada ha la soo mariyo, oo itaal u weyday inay xukuumaddu shacabkeeda qanciso. Inaanad odhanin dadka been baa loo sheegay, dee warbaahintiiyo tviyada waa laga daawanayey cid kastoo ama ka hor timid ama maxay tihi diidanaydba. Taasina waxa weeya shacabka in la qanciyo. Shacabkana waxaan leeyahay hal waliba halka ku dhashaa waa nasiibkeed. Ummaddan reer Somaliland waxaan u malanaya anigu inay nasiib daran yihiin, sababtoo ah dadka xukaamtiina waxay ka soo dhex baxaan ummadeenna, dadka ayuunbay ka yimaadaan, cirka kama iman, hadday wanaagsan yihiin hadday xun yihiinba. Waayo waxa weeyaan warshaddii sibirhkaynu ognahay oo 30-kaas sannadoodee dhadhow aynu inagu iska hortaagnayn. Dowladdii Siyaad Barre waxaynu ku eedayn jirray Hargeysa dabaq ka sarreey wax ka badan lagama dhiso, waddooyin ma lihin, dekadii baa burburtay, airportkii dayuurada kama kacaan. Maanta innagiibaa iska hortaagan, hadday biyo noqoto, hadday warshaddii sibirka tahay. Waa taa maanta magaaladu intay leegtahay tobankeed bay leekaan lahayd, waa innagaa ka keenna sibirka dibadda, wanaa ka keenna ee la waayayo ee uu qaaliga yahay. Buuraheennii iyo warshaddii innagoo access u leh oo samaysan karayna ayaa maanta shacabka laftiisa oo idinku dib isu eega, idinkaa iska hortaagan horumarinta. Markay kolba qola tidhaahdo buurtaanu leenahay iyo warshadaanu leenahay, qaarna ay yidhaahdaan inta u badan baanu qaadanaynaa, dee taasi waxa weeyaan iyada lafteeda khaladka ay shacabku leeyihiinna inay iyagu dib isu qiimeeyaan baa wanaagsan. Xukuumadda wixii ay khalad gashan lagu qiimeeyo. Waxaan aaminsanahay maanta xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, xukuumaddan waxaad moodaa inay fashilan tahay, sababtoo ah wasiiradaadii, madaxdii xukuumadda aad u igmatay oo warar iska wada hor imanaya oo aad moodayso sidii 7dii sannadood ay xukuumaddii hore jirtay inay ku bilaabantayba, oo taasi 2 sanaa bay ku fashilantee ay ku bilaabantay maanta wasiirro isu jawaabaya iyo qaar le annagu waxaa wasiirkii arrimaha dibadda la arkayo lahaa wasiiraddii arrimaha shaqaalaha la weydiiyo, shaqada iyo shaqaalaha oo ay tiri yacni waxyaabo laga qajilo oo fawaaxisha. Tababar baad furtay wasiiradan, afhayeenaynu arkaynaa ay qaarkood ku hadlayaan magac qoys oo ku difaacayaan oo ceeb ah oo maxay ahayd xildhibaano ah oo ah salaadiin ah. Waxaasoo dhan dadku waxay rajo ka qabeen madaxweynaha ama Madaxweyne Muuse inuu waxaasoo dhan wax badan wax ka bedeli doono, laakiin waxaad moodaa rajadii inay soo ururtay. Taana waxaan rajaynaya insha Allahu, waayo haddaan mucaaradnay dalka dee waxbaanu ku leenahay, fiicnadiisa waanu doonaynaa, wanaaggiisa waanu doonaynaa. In bal iminkay dhadhowdahaye dadkan iska wada hor yimid iyo wasiirada iska wada hor yimid iyo raggan xukuumaddii hore dadku ay ugu saska badnaayeen ee maanta intay ummadda is soo hortaagaan u sheegaya waxaa inaad wax ka qabato. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waana mahadsantii.